Salaamayaa dhammaan ciyaartooyada, xildhibaanada, qof kastoo kasoo qayb galay xafladda aad baan u salaamayaa. Qof kastaba meeqaamkiisa yaa ku joogaan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madasha qiimaha leh, xafladda sidan dee casho sharafta sidan la isugu yimid ee intaasoo dhalinyara ay timid, waxaa soo abaabulay oo maskaxdiisa ka timid Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed ayay ka timid. Horta marka koobaad, xildhibaan, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaa anoo ka hadlaya magaca kooxda DP World. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu kaaga mahadcelinaya dadaalkii aad dhalinyarada la ag taagantay mar kastaba. Kolley cashadani dhiirigelin bay ayay daaran tahay. Kolley mar kasta oo mas-uulka ugu sarreeya magaalada ama xildhibaanada dee aada aragtaan sida laydin garab taagan yahay oo xildhibaan Cali ugu horeeyo, dee innaguna waxaanu rajeynaa horta inaynu caawa halkan kasii qadana shidaal wey. Casho ma aha oo cashada waa la cunaawa, laakiin waxaad ogaataan inay shidaal tahay oo aynu isugu iman doono xaflad takama dambaysta koobka horyaalada kooxaha. Inkastoo kasoo qayb gashanayadana waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa Shaafici, guddoomiyaha xiriirka gobolka, Cabdirasaaq, mas-uuliyiinta wasaaradda oo Shaafici ugu horeeyana waan aad baan uga mahad celinayaa. Dee waxaan idiin sheegayaa un kooxda DP World caawa casharafka nala sameeyey, waynu sii dadaalaynaa. Dadaalkuna halkaa kuma sii istaagayo. Ballantiinina waa koobka, inaynu koobka qaadno ayaa inoo balana. Intaasaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, hadday munaasabadani tahay mid dhiirigelina, waxaynala fadhiyaa samafale Maxamed Ismaaciil Abakor. Isna waxaan kusoo dhaweynaynaa suu kelmadiisa u yidhaahdo dhiirigelinta ciyaartooyda.
بسم الله الرحمن الرحيم.